Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Bashiir Dhaqane, halka aad naga daawanaysana waa janalka Caynbacayn. Asxaabta janalka cusub waxaa idinka codsanaynaa inaad janalka aad rukumataan. Asxaabta hore u joogtana waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad muuqaalada aan soo gelino halkan aad u daawataan iyo sida aad u sheer garaysaan. Haddaba maanta barnaamijkeena waxa uu ku saabsanaan doonaa talooyin. Waxaan wax kaaga sheegi doonaa siyaabaha aad ku heli lahayd farxad. Waxaan kuusoo gudbin doonaa afar qodob oo aasaas u ah in aad farxad adigu aada hesho. Waxaa laga yaabaa in dadku si dadban iyo si toos ah ay isku weydiiyaan: farxaddu waa tuma? Farxaddu halkay ka timaadaa? Sidee ayaad farxad ku heshaa? Waxaa laga yaabaa inay jawaabo badan kuu soo baxaan, laakiin jawaabta caanka noqotay waxa ay tahay in lacagta iyo farxaddu ay walaalo yihiin. In ay lacagta iyo farxaddu walaalo yihiin, adigoo hadda i daawanaya ma aaminsan tahay? Qaarkiin waa laga yaabaa inay aaminsan yihiin in lacagta iyo farxadda ay wada dhasheen, qaarkoodna ma aaminsana. Haddaba sidaas oo ay tahay in lacagta iyo farxaddu ay walaalo tahay, Doctor Sanjeev Chopra oo bare sare ka ah jaamacadda Harvard kuliyaddeeda caafimaadka ayaan isagu jawaabtaas ku qancin oo ah in lacagta iyo farxaddu ay walaalo yihiin. Waxa uu sheegay in 20 milyan oo aad ku heshaa si bakhtiyaa nasiib ah ay ka dhignaan doonin inaad haysato ballanqaad rasmi ah oo farxad mar walba aad ku heli karto. Haa, waa sax, 20 milyan oo aad adigu aadan shaqaysan oo bakhtiyaa nasiib aad ku hesho inaad ku farxi karto, laakiin farxaddaa ma ahan farxad sii dheeraanayso, waa farxad soo dhammaanaysa oo istaagi doonto. Haddaba sidaa darteed waxaad ogaataa in lacagtu aysan farxad si joogtaha kuu siin karin, oo maxaa yeelay lacagtan way dhammaan kartaa. Haddaba marka arrintan laisdhex qaaday oo ah in lacagta iyo farxaddu ay walaalo yihiin, uu doctoorkana si fiican uga fakeray, waxa uu nuqliyey ama uu soo sheegay afar tallaabo ama afar hab dhaqan oo adiga kaa dhigi kara markasta qof adigu faraxsan. Qodobka koowaad ee uu Doctor Sanjeev Chopra isagu ka dhawaajiyey waxa ay tahay saaxiibtinimada. Dooro saaxiib adiga kuu wanaagsan, weliba saaxiib aad ku kalsoon tahay, weliba saaxiib aad isku sirqarsataan, saaxiib aad dadka kale kaaga dhow. Taasi waxay ka qayb qaadanaysaa in aad hesho farxad. Sidaa daraaddeed saaxiibtinimadu waa nambarka ugu horeeya ee ka qayb qaadan kara in adigu aad heshaa farxad. Haddaba saaxiibku waxa uu door weyn ka qaadan karaa farxaddaada. Ee dooro saaxiib wanaagsan idinka oo wada qaybsanaya maalmihiina farxadda iyo sidoo kale maalintiina murugada. Taas ayaana ka dhigan in saaxiibku uu door weyn ah ka qaadan karo saaxiibtinimada. Qodobka labaad ee uu doctoorka uu ka hadlay waa cafinta. Inaad adigu dadka iska cafiso, in mar walba aad cafiso qofkii dulmi kaa sameeya, qofkii wax adigu aad ka tabanayso, dhammaan iska cafi. In aad qof walba aad cafisaa ayay ka dhignaan doontaa in aadan wax murug aadan dareemin. Maxaa yeelay qof kasta oo ku dhibayay ama ku dulmiyey haddii aad cafiso, waxaa lama huraan ah inaadan dareemin cadaadis iyo naceeb dhankooda haddii aad adigu cafiso. Qalbigaagana waxa uu dareemayaa markaa xasilooni. Haddaba isku day in aad caadaysato inaad dadka adiga ku dhibaateynaya ama ku dulminaya aad iska cafiso, si markaas qalbigaaga uu kuu xasilo, farxadna aad ugu noolaato. Qodobka saddexaad waxa uu noqonayaa waxbixinta. Noqo mid wax bixiya oo caadayso in gacantaadu ay wax bixiso. Waxbixintu waa qodobka saddexaad ee ka qayb qaadan kara inaad adigu farxad hesho. Inaad wax sadaqaysato, inaad dadka caawiso, inaad isbarto dadka kaa liita, inaad wax siiso waa shay marka aad samayso farxad kuu keeni kara. Waa hubaal dadka wax bixiya inaysan murugoon, dadka wax bixiya inaysan ka fakerin sida uu wax kusoo gali lahaa. Taa waa mid kaloo ah inaad wax bixisaa waxa ay ka qayb qaadan kartaa inay wax kusoo galaan, laakiin adigoo wax bixinaya laba dhinacna waa ka faa'idi kartaa. Inaad farxad ku hesho oo waxbixintaas ay kuu noqoto caado oo aad ka dhigato mid mar walba sameeya. Sidaa darteed adiguna waxaad mar walba ku naaloon doontaa farxad. Qodobka afaraad waa naftaada oo aad aqoonsato. Aqoonso naftaada, ku faan. Doctoorku waxa uu qodobkan ka aaminsan yahayba in haddii qofka uu naftiisa uusan bogaadinayninba uu qofkaasi noolaan karin nolol farxad leh. Naftaada u sameey wax farxad gelinaya.
Naftaada waa inaad u sameysaa waxa ay ku qanacsan tahay, waxyaabaha ay jeceshahay. Waa inaad geysaa meelaha ay dooneyso inay tagto. Waa inaad siisaa nafsadaada cunooyinka ay jeceshahay. Wax kasta oo nafsadaada ay jamanayso waa inaad u sameysaa. Taas waa qodobka ah in nafsadaada aad adigu aad aqoonsato. Marka u samee wax kasta oo ay nafsadaada jeceshahay. Waxaa jira fikrado badan oo kaa guuxaya. Ku dhaqaaq inaad sameyso. Bogaadi nafsadaada haddii ay waxyaabo qurux badan ay sameyso. Ma ahan inaad ka fiiriso dhanka xun. Waxaa jiro waxyaabo wanaagsan oo ay nafsadaada qabatay. Bogaadi, ku faan, sameyna wax kasta oo markaa maankaaga ku jira. Ku kalsoonaanta nafsadaada ayaa kaa dhigi karta mid faraxsan mar kasta. Intaa waxay ahaayeen afartii qodob ee Doctor Sanjeev Chopra, oo bare ka ah kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Harvard ee dalka Mareykanka, uu nuqliyey, sheegayna in afartan qodob ay ka qayb qaadan karto farxaddaada. Haddaba isku day in afartan habdhaqan ay nafsadaada aad adigu ku dabaqdo, si markaas aad u noqoto qof adigu faraxsan. Afartan habdhaqan oo aad ku dhaqantaana waxay kaa dhigi doontaa mid adiga faraxsan, dadkana siiya farxad gooni ah.